Maanta maalintii noo xigtay oo aanu halkaa nimi, biyaha aanu ku weesaysanaynay, kuwaanu wax ku cunaynay, kuwii la cabbaayey, waxaa naloo ka keenaya tuulooyinka dariska la'ah baa naloo ka keenayey. Booyad baana siday, maantana iyagoo bannaanka loo sii daynaya.
Waa dareenka mid ka mid ah cuqaasha deegaanka Dawacaaley ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo cabiray sida ay dadka deegaanku uga raysteen biyo la'aantii kadib hirgelinta hay-adda Save the Children ee ceelkan biyaha macaan, kaasi oo meesha ka saaraya in dadka deegaanku ay biyo ka raadsadaan dhul masaafo fog, sida uu faahfaahinayo Cabdirasaaq Cali Ibraahim.
Marka ceelku guud ahaan wuxuu qodan yahay 267 mitir, wuxuuna awood u leeyahay saacaddii inuu soo saaro 17,000 oo litir oo u dhigmata 17 mitir kube, oo haddii maalintii uu shidhnaado ilaa 10 saac, 8 saacadood taqriiban qiyaas ahaan, uu soo saari karo biyo gaaraya 170,000 oo litir oo u dhiganta 22 ilaa 25 booyadood oo ilaa 40 qaada. Booyadda biyaha ee 40 qaada ah, dadku deegaanku siday xogtan ugu siiyeen waagaa, lacag ahaan waxaa la siinayay $120. Maalinka maanta marka waa Ilaahay mahadii in isla booyaddii $120 lagu dhaaminayay muddo 6 bilood ka hor ah, oo innaguba aan biyodhaan ka samaynay isla deegaanka Dawacali, inay biyo ahaan ugu iibinayaan isla dadka deegaanka ay walaalahood ugu deeqayaan inay ka siiyaan $10.
Kanina waa dugsi hoose dhexe oo hay-adda Save the Children ay ka binaysay isla Dawacaaley. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaana dadka deegaanka kula dardaarmaya ka faa'iidaysiga dugsiga.
Hadda xayawaankii biyana waa u hellay, ardaydii iskuul waa u hellay, nabadgelyadii saldhig waa u hellay, caafimaadkii waa inoo soo socdaa, wax fara badan baa inoo hirgelaya. Waxa keliya oo aan rabnaa in aannu adkayno, dowladda Puntland baa waxaan oo dhan hirgelisay. Horta dowladda Puntland haddaanay jirin, iskuulla ma helleen, biyo ma helleen, saldhig ma helleen, nabadgelyada aan hadda halka ku joogno ma helleen. Dowlad baa inoo dhisan, dowladdeennuna waa dowladda Puntland, dowlad kale maaha.
Agaasimaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan iyo wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Cabdulaahi ayaa dhankooda bulshada la wadaagaya muhiimadda waxbarashada ayaa dhinacooda bulshada la wadaagay muhiimadda waxbarashada iyo biyaha, iyaga oo kula dardaarmay in looga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan.
Inaan ceel biyo aan tuulada u helno oo annagoo dowladdii iyo bulshada ka kaashanayno, deeqbixiyaha lacag ka soo qaadno, iskuul u helno, waxbarasho u helno, waxay qayb ka tahay sababihii loo aas-aasay hay-adda Save the Children 100 sano hadda ka hor. Carruurta xuquuqdooda iyo danahooda iyo noloshooda inay ka shaqayso, kalana shaqayso had iyo jeer waxaan ugu yeerno duty bearers. Duty bearers waxaa waye dadka iskale mas-uuliyadda. Dadka horta markay qof bini aadan uu wax sameeyo oo uu qof wax u sahlo, ama waddaha u sahlo, ama iskuul ha u dhiso, ama lacag ha siiyo, qofka wax bixiya wuu farxayaa. Micnaha inuu dad kale wax taray buu ku farxi. Horta intaas farxaddaas waa idinla qaybsanaynaa inaan wax samaynay oo wax tarnay, haba yaraadee aan bulshadan wax u geysanay, farxad bay noo tahay.
Dadaal la sameeyey in maanta ceelkii labaad aad biyo macaan ka heshaan, duruufta iyo wakhtiga iyo intuu soo maray horta waa garanaysaa. Waxaan rabnaa ceelkaasu in dayactirkiisa, bulshada wax u qaybinteeda, in ummaddu biyaha ka cabto, xayawaanku ka cabo, inay noqoto wax waajiba kulligan ina wada saaran iyo inaan ku fara adaygno. Maamulkiisa baa muhimka ah. Intaa waxaan ku darayaa waxbarashadii iskuulkii waa la dhisay. Iskuulkoodii wuxuu noqonayaa daaraha fooxa ku xaraysataan haddiiusan arday idin keenin iyo macallimiin. Isagana waxaa laydinka rabaa macallimiin idinkoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada in uu noqdo iskuul shaqeeya.
Marka laga tago deegaanka Dawacaaley ee gobolka Bari, hay-adda Save the Children waxay sidoo kale ceelbiyood ka hirgelisay xaafadaha barakacayaasha ee degmada Qardho. Ceelkan ayaana lix ku noqonaya ceelasha ay hay-addu samaysay sanadkan lagu jiro iyo midkii dhammaaday. Maxamed Saalax, SBC, Carmo.